Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Dhabardalool oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool ee Somaliland, halkaas oo laba beelood oo walaalaa dagaal ku dhex maray.
Waxaan halkan aan doonayay inaan ka jeediyo baaq nabadeed, baaqaa nabadeed oo ku socda dagaalada ilaa Daraato ka jiray degaanka degmada Xudun, halkaa oo ay ku dirirayeen laba beelood oo u dhashay degaanka, taas oo khasaaro badani ka dhacay oo dad aan yareen ku dhintay. Dadweynaha degaanka, dadweynaha gobolka Sool, dadweynaha aaggaa degan, waxaan ka codsanayaa oo aan si mug leh uga codsanayaa oo aan si naxdin leh oo wax laga xumaado uga codsanayaa in colaaddaa halkaa ka dhacday oo dad ku nafwaayey oo dad badani ku dhaawacmay oo ah khasaaro weyn in la joojiyo oo wada hadal arrinkaa loo bedelo oo xaajadaa dhulka la dhigo. Dagaalkan hadda dhacay ee labada casho jiray waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhay ma jiro. Ninkii hadda doona in uu sii socdo oo guwaabo ka wadana, waxaan khasaare ahayn oo ka soo kordhayaa ma jiro. Wax qof islaamihi uu uga taliyaana ma jirto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Laascaanood, waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka in arrinkaa nabad lagaga taliyo.
Waad ogtahay colaadahani gobolada bariga way ku soo noqnoqdeen, waxaana ayn dowlad ahaan idinka laydinku eedeeyaa uun inaad mar kastaba fariin nabadeed un dirtaan oo arrintaa wax idiin dhaafsiisan aanay jirin. Marka xal kale oo aan ahayn baaq nabadeed ma haysa?
Dowladdu iminka muddo aan u malaynaya inay waqti dhoweyd ba ahayd iyo wax la mid ah, 3 bilood muddo aan ka yarayn baa loo fadhiyey. Baaq nabadeed keliya may ahayn, nabad baa lagaga taliyey oo lagaga taliyey oo lagaga taliyey oo lagu kala tegey oo lagu galay oo aan wanaag waxaan ahayn lagu kala tegin. Ciddii siyaasadaynaysa siyaasadaynaysana xag Ilaahay iyo xag aadmiba waxay u kordhinaysaa ma jirto. Halkaa muddo dheer baa wanaag lagaga jiray, waa la wada ogaa. Iminkana si kastaba ha ahaatee wataa kacdoonku ka bilaabmay hore, iyadoo intaasoo bilood lagaga hadlayay wanaag oo ay wada gashay.
Wasiirku geesta kale waxa uu si gaara ula hadlay qurbajoogga deegaankaasi ka soo jeeda oo lagu eedeynayo inay qayb ka yihiin dagaalada halkaasi ka socda.
Dadweynaha u dhashay gobolka Sool ee dibadaha jooga oo had iyo goor ay influence garayso dagaalada ka dhaca dhulkaas, ay had iyo goor dee sida ay degaankaba u gaadhay iyana u gaadhana, waxaan jeclahay oo kula talinayaa oo ka codsanayaa dadka dibadaha jooga inay arrintaa wanaag kaga taliyaan oo dhulka la dhigo oo qolo kastaa waxa ay keentay aagga ay dib ula noqoto. Dhulkaa dhibaatadu ka dhacdayna meel dhexe lagu ogaado oo lagu ogaado in nabad lagaga taliyo, in nabad lagaga taliyaan ujeedaa, in intaa sidaa lagu ogaado oo nabad lagaga taliyo. Dadka dibadaha jooga ee gobolka u dhashay meeshay doonaan ba adduunka ka joogeene, waxaan ka codsanayaa inay arrintaa wanaag ay kaga taliyaan.
Wasiirku ugu dambeyn waxa uu tacsi u diray dagaalkaasi iyo weliba dadkii ku nafwaayey.
Ku dhimatay, dadkii dadkooda ku geeriyooday baan halkan tacsi uga dirayaa, dhinacay doonaanba ha ahaadeene. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa inta aan tirada yarayn ee ku dhaawacantay in Ilaahay caafiyo oo Ilaahay nabar gardarro uga dhigo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.